Ciise guul iyo gobonimaan leenahay. Ciise guul buu gaadhay. Guushu de midna waa midka mid doondoono oo raadiyey, midna waa miday la dhalatay. Guusha annagaa le, annagaa ragnimadeeda guusha ku keena. Waxaan goosanno waana noo gooyaa, wax laga daba hadli kara maaha. Waan salaamayaa dee aabba ogaas geesi weeyaan. Ilaahay baa boqortinimada siiyey ee karaamada siiyey. Ilaahay baa boqoroo ka weyn, laakiin haybadda Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa haybadeeyo siiye haybadda. Wax laysku sameeya maaha. Halkan baan ka salaamayaa. Marka waxa aan leeyahay tolka Ciise weyne, guul iyo gobonimaa noo soo hoyatay dee. Ciiso, Ciise baawer, Ilaahay baa guusha bixiya, Ilaahay baa guusha noo soo hooyay. Sidaan doonanayba wax noogu dhacayaan. Xafladeennii baan u dabaaldegaynaa, waan isdiyaarinaynaa, diyaaritaankii baan ku jirnaa. Dee ha la ismuujiyo dabaaldega inta taweyn la gaadhin. Yaryarkii dee hala badiyo dabaaldega, badiya oo iswada muujiya. Ciisow, xafladaha hordhaca sameeya, dabaaldega dee farxa. Waa nii soo shaqeeya, dad loo soo shaqeeya baa tihiine, inaad faraxdin. Dad baa ka dambeeya oo nii soo shaqeeya. Farxa, hala farxo, maxaa la damaashaadka hala aaco. Waa kaade. Halkan waxaan ka yar sheegayaa ogaaskeena. Ilaahay baana siiyey dad ogaas leh oo gando leh oo ka dambeeya leh, dad u arrimiyada u taliyaan yaan leenahay. Ilaahay baana siiyey oo annaguna ka dambayno, xushmayno oo madaxa korkiisa noo saaran. Dee wallaahi ninaan reeji qof Jabuuti joogina ogaaska u tegin ma jirto. Kambegsi baa ogaaska loo furo, lagu soo dhaweeyey. Kambegsi waa meel weyn oo meesha ugu weyn hoteelada Jabuuti oo ugu qaalisan, ugu qurux badan. Habase ahaata haddana ogaaskeenu taa uu ka ballaarnaa ina Kambegsi la geeyo oo maxaa la dhahay halkaa uu tago oo halkaa loogu tago uu ka ballaaran yahay. Maxaa la yidhaahdaaye, beelo dhan 12-ka aqal ee Ciise ayuu maxaa la yidhaahdaaye uu ugaas u yahay. Madaxweyne uu ka sareeyaa, uu ka qaalisan yahay, uuna ka sareeyaa madaxweynaha. Dee sharaftiisu ma ahayn inaa hotel loo furo. Hoteelka dee maxaa la dhahay, qof martiya unbaa hotel tega, amba dee tiktoker ahaado amba fanaan ahaado, ma laakiin uu ka ballaaran yahay ugaaskeenu. Taa inuu hotel dego, inuu qasri halka ku yeesho bay ahayd, oo qasri uu muftaaxiisa la siiyo, oo halka markuu yimaado waa aqalkiisii wuxuu imanaya, marti kuma ahee, uu qasrigiisa furtuu galo oo dadkiisuna ugu tagaan, uu ku qaabilo oo odayaasha gandayaasha maxaa lahaye brotokoolkiisa ah ay garab fadhiyaan, oo halka cid walba ku tagtay kasoo hiibaysatay buu karaamadiisu ahayd. Habase ahaatee haddana waa taa de xabadaasi way ku dhacday. Sharaf iyo karaam buu leeyahay ogaaskeenu. Ogaasku meel qof la garab dhigi karaya maaha. Wallaahi madaxweynaha uu ka qaalisanya, waayo madaxweynuhu soo noo siduu uu noo midaynayay buu noo midaynayaa isagu, oon ugu hareersanaho tiisa u qaadanaynaa. Marka Ciisow, Ciisow, maxaa ladahay, sidan waxaa laga bedelo. Maanta maalinaan ka fiicanahay ma jirto. Marka ogaaskeena qasri waa inaa Jabuuti looga sameeyo. Dad aan mudnayn oo maxaa ladahay waxay ku leeyihiin ayna jirin ayaa aqalo viilaayaa kule Jabuuti, qasriya kule, oo hadday doonaan iskaba xidhan oo bisadaha dhex galaan oo dibadaha iyagu iskaga maqan yihiin. Marka ogaaskeenu Kambigsi uma qalmo. Qasri inaa Jabuuti laga siiya iyo u qalmaa. Dee dadkii odayaashii Ciise maalka Ilaahay maaliyadda siiyey, maalqabeenadaha, dee arrintaa waxaa ka bedelaano ogaaskeena Jabuuti qasri ha looga sameeyo. Qasri uu isagu leeyahay ha looga sameeyo. Uu mudna madaxweynaha uu ka sareeyaa, isagaa ka mudan oo ka sareeya madaxweynayaasha. Ismaaciilna isaga, Ismaaciil uma taliyo, laakiin Ismaaciil isagaa amarka siiya. Ismaaciil ogaaska amar ma siiyo, iyo odayaasha afartan Ciise odayaale dowladda la shaqeynaya, madaxweynaha la shaqeynaya amar ma siin karaya, laakiin isagoo amarka isagaa bixiya, isagaa laga wada dambeeya, isagaa madax korkiisa wax ka sareeya jira, wax u sareeya. Marka ogaaskeena wax qurux badan oo fiican oo sharaf leh oo cizo leh oo karaamad leh buu leeyahay, annagana naga mutaa. Taa halkaa baan kaga baxaya. Waxaan halkan ka yar sheegayaa, waa anigii ficilkii dildhiinkii soo kiciyey ee tolkay Ciise halka ka baraaruji. Anu dadkayga tolkaygaan la hadlayaa, cid kalena lama hadlayn, cid kalena uma baahnayn mase. Laakiin tolkay markaan la hadlayay ma ahayn de inay cayaanku igu soo yaacaan. Marka maxaa waxaan geliyey, maxay badda la gashay qabyaaladda maxay? Markaad dadkaaga la hadlaysid ama dadkaaga wax u sheegaysa ama dadkaaga aad dhiirigelinaysid baa qabyaalad lagu gelinayaa. Markay qabyaaladda caadiga ay socotona dee waxba looma arkayo. Waxa annaga maaha waxaa nagu siraysiin. Anagu qabyaaladna kama shaqeyno, horena uguma shaqeyno. Waxaa reer Jabuuti bahda lagala baxay. Reer Jabuuti qabyaalad ma yaqaano, reer Jabuuti sidan bayaan, qabyaalad ma naqaano. Waa run, dad dhabar loo wanaagsanoo cid kasta la nooshahanahay mise. Laakiin haddana markay waxaad u qalmin iyo waxaad aad qaadanayn lagula imaado, waa inaad ka dhiididid oo ka kacdood aad diidid. Waxaa may waxa aniga maaha waa inaad tidhaahdid.
Marka dadkaaga la hadlaysa, haddii qabyaaladii wax lagaa dhigo, waa anaa u bareeray. Anu niqaabna ma sidan, ismana khabaynayn.
Soo badheedhoo hadla inaguna intaad daaha ka yar daba hadlaysiineed kasoo cabaadaysiin commentaire-ada, wejigaygii baan lasoo hor fariisanoon waxaan doono ku odhanee, ha isqarinine. Soo badheedhoo halkaa intaad soo joogsatiin sidaan u hadlayno u hadla.
Waa sidaa weeyaan.
Reerahan Jaarka ee daaha ku daba dhuumanaya soo ooyaya, soo baxa walaal. Waxba commentaire-adayda ku rafanina, ku ooyino, ku dhuumanina. Waad dhuumanaysiin, wajiyadiini baad qarsanaysiino.
Waxbayna isla hayn.
Ma soo badheeri karaysiine. Saan u soo badheernay, anagu soo fadhaysanay ee dadkayagii dhinacan ka raacneen, madaxa dushiisaan saaranay. Usoo bareero wixiina raaca de walaal, raaca, haa, dhuumanina.
Waxbayna isla hayn de, waxbayna isla hayn. Daha dabadiisa iyo jalxad bay ku wada eedaamayaan. Daha dabadiisa ka hadleen, jalxad laguma eedaamo de, waa la caddaadaa. Anaga geesinimada de, geesinimadayada iyo kartidayada oo Allana siiyey iyo dadka aan ka dhalanayba halkaana soo fariiside. Geesinimada iyo kartidu dee wax la isku yeelaa maaha. Geesinima halkaa kusoo fadhiisanoon ka hadalnay oon dadkayga ka muujinay oo tolkayga kala hadalnay, dee taasi kartiyo geesinimay doonaysaa. Marka af dhul la dhigdhigo iyo maxaa la yidhaahdaaye baqbaq looma baahniyo. Sheeko qabyaaladii waxaa la dhex gasho, waa la qabyaalad baa la samaynayo, waa la caayo, dhulkaa liniga taagi. Isaaq iyo Samaroon dhulkaa laga taagi. Waxaa lee waxay noo hay annaga yagaa waa nagu wada daba nooshi, shaqaalaha yagaa tihiin. Horta Samaroon maba hadli karaba, horta Samaroon maba hadli karaba, waayo shaaqiyada aan gumaysanayna oo aqalada nooga shaqeyno sia ugu ciyaareen oo ku tucsananay ahaayeen. Isaaqna wuxuu yahay baas horena Ciisaa wax uga dhigay, iminkana Ciisuu ku daba nooliyo. Jabuuti way ku wada noolyihiinoo mid kastaba jooyo lacag intuu walwaalu Hargeysa la tagaa kusoo dhisaa, kii kalena halkan ku balaaray ku baraaruu ku nool yahay. Marka anagu dad nagu daba nool oo anaga nagu hoos nool oo Ciise wax ku ah waxba nooma sheegi karaan. Annaga waalidkaygii baa noo shaqeeya. Aabbahay, Ilaahay cimrigaa u daaye, aabbahay baa iga ilaaliya maanta inaan ciilanaado oo tu ciilan aan noqdo oo islaan yaroo fariidada oo Yonis Musa oo kartile oo kartida nagu dhashay annaga oo xaggan ka noolahayba xaggayga tahay. Aabbahay baa ii raadiyey. Muu islaamaha soo shaqo tagay dee soo odayaasha Ciise usoo dhaxay, gaariyada usoo raacay. Noo buu yidhi, ciyaalkayga uma doonayo kuwa islaan geesiyadoo Yonis Muuse wuu aabbahay xoolihiisa la doontay, uu tafiir nooga dhigo, abti nooga dhigay. Alxamdulilah de Ilaahay Yonis Muuse abti iiga dhigay baa mahadle. Waa dad sharaf iyo karaamo leh, waa dad geesiya. Halku Ciisuu ka nool yahayba waa iyaga weeyaan oo Ciisuu ka dhaqdhaqaaqo baan leeyahay de. Alxamdulilah, Ilaahay baa kun jeer ugu shukriye dhiigayga iyo dhaacayankayga dad asala ka dhigay oo iga gelin qurun kale iyo meelo kale. Nadiif, dhiigaygu waa nadiif, alxamdulilah. De iyo wax isoo galo wax igu jira ma jirto yaa. Alxamdulilah de hana cawrina, hana cunine. Sidaa usoo caddaanay, anaa caddaaday oo soo bareere, usoo bareera. Daaha dabadiisa aa ka hadlin, ikhtiyaar baan leenahay. Karti iyo sharaf iyo karaamo baan tolkayna garabkii dusha u saartan, garabkiisa u ahay.
Heesahanaad leedihiin, heesahanaan isku soo duduubnaad leedihiinna waa heesahaygiyo naag Samaroon baa lahee dhigada. Ilaa ogaaskaygii baad u tegsan, inagu hees baad ka hadlaysaan. Waad cararteen, ilaa ogaaskayagii baad doonateen. Yeesha de walaal, ogaas waa la yeeshaaye, kiina kolba meel laga heryanaya ma ahee. Xurmadla waa la yeeshaaye, yeesha. Haa, inagu hees baad ka hadlaysaanba, ilaa ogaaskii baad inagu doonateen.
Ilaahay ma Ilaahay baa siiyey karaamad. Dadkay karaamad ka doodoonayaan, isku ekeysiinayaan. Waxba anaga isku kaaya masxiina isku kaaya ekeysiinayna. Shaqa iskuma cir iyo dhul intuu isku yahay baan isku nahay anagu. Garabkiina dee waan guulaysanayna, guul weeyaan Ciise.